Maxkamadaha innagaa samaysanay, dowlad baa nahay, go'aanay gaadhaan. Go'aankii marka la gaadho, wallaahi lama fulin karo, reer hebel baan nahay.
Ma aaminsan tahay in wiilkaagu uu dil geystay?
Ma aaminsani. Codsi hooyanimo waxaan dirsanayaa aniga wiilkayga inaan la dili karin, la tooga karin.
War deg deg ah: ninkii Sayid Cali ahaa waxaa lagu xukumayaa Arbacada soo socoto dil toogasho ah oo ah dembigii uu geystay xaaskiisa uu ku gubay nolosha.
Walaalayaal, Ilaahay baan idinku dhaari, qof dilay meesha xaaladdeennu gaartay, qof buu dilay, dulman buu u dilay, waan kaa laandheeraysanahay buu u dilay, waan kaa qabiil weynahay buu u dilay.
Maadaama iyada 50ley ay tahay oo asagna boqolow uu yahay, looma toogi karaan ley aniga.
Ama gabar Soomaaliyeed dilay qabiil ma aha. Qofku intuu qofnimadiisa iyo xuduudaha shareecada dhexdeeda intuu ku nool yahay, sharciga dhexdiisa intuu ku nool yahay, intaasuu qaraaba iyo ahal iyo wax walba yahay.
Diya maad qaadataan? Haddii diyaad qaadataanna dadka waad cuntaane.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, YouTube-ka aad daawanaysaan yah waa miskiinkeera ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad subscribe saartid si aan u gaadho 50,000 oo subscribe ah. Labadan muuqaal ee u dambeeya way isla shaqaynaynaa oo muuqaalka iyo like-ta aada u badan. Taana waxaa sabab u ah adigoo like-ta inoogu qurxiyey muuqaalka. Aad baad mahadsan tahay. Muuqaalkana subaxnimo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka koowaad ha ugu sii weynaado waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo soo galay kiiska Sayid Cali. Sayid Cali oo ahaa dilaa dilay xaaskiisa, wilaatana u dilay si arxandarra ah, inkastoo qoyskiisu ay ku doodayaan ilaa maalintii ilaa maanta arxandarro buu diline, iyadaa isgubtay amba si kale oo qadara ay sidani ku dhacday, yacnii iyagoo sabab uga dhigaya in Sayid Cali aanu gubin xaaskiisa. Haddaba kiiskii waxaa soo galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Shalay waxaan soo gudbinayay Xasan Sheekh amba madaxweynaha Soomaaliya oo la doonayo amba laga sugayey saxeexa ah in la tooganayo Sayid Cali. Sayid Cali horta intaasoo maxkamadood ayuu soo maray, mid kaste waxay ku xukuntay xukun dila, balse ugu dambeyn kiiskiisa waxaa lagu wareejiyey madaxweynaha Soomaaliya. Horta dhacdadan Sayid Cali ninka gubay xaaskiisa maanta heer waxay maraysaa madaxweyne iska daaye, ra-iisul wasaaraha inay gaadho. Waxaan dhihi karaa waa kiiskii ugu adkaa, waa dilkii ugu adkaa ee Soomaaliya soo mara oo maanta go'aan la gaaro la leeyahay, go'aan ay qaataan way leeyihiin. Waayo, hadday maanta toogtaan Sayid Cali, qoys baa ka dambeeya, qoyskaas oo maanta aaminsanayn sharciga diinta Islaamka oo waxay ku doodayaan qabyaalad. Waxay leeyihiin laandheerayaal baan dhahaye, sidee wiilkayga loo toogtaa? Subxaan Allah, maanta heerkaasaynu marinaa. Hadday Soomaali dhahay, heerkaasaynu marinaa in qabiil, qabyaalad, quruka laysku difaaco. Kiiska Sayid Cali sababta looga meermeerayo amba dilka lagu fulin laayahay waa nooca: waxaa laga baqanayaa in Soomaaliya qalalaaso amba dagaal uu ka bilowbo. Maanta horta caalamka waxay ka fikirayaan siday horumar u gaari lahaayeen. Maanta waxay ka fikirayaan sida ay horumar aada weyn u gaari lahaayeen, halka Soomaaliduna ay ka fikirayaan qabiilkaasi muxuu ku dheeryahay, qabiilkaasi muxuu kugu sameeyey, goormad la dagaalaysaa, waxyaabo noocaasa. Subxaan Allah, ra-iisul wasaaraha laftiisa arrintaa markuu ka soo hadlay, dad fara badan ayaa soo aflagaadeynayay. Wilaatin waxay usoo aflagaadeynayeen si qabiil ahaana. Xasan Sheekh laftiisa saxeexaas inkastoo bareefad yahay oo uu saxeexayba oo xilli la tooganayo aanay cidbo ogeyn, waxaan qofka haddii dil toogasho lagu xukumo saasay ugu dhamaatay, ayruba xabsiga lagala dhex baxayaa, waa la soo tooganayaa. Okay, bal waxay fikirkaaga ah commentiga Igula wadaag.
Ma aaminsan tahay in wiilkaagu uu dil geystay?
Ma aaminsani. Codsi hooyanimo waxaan dirsanayaa aniga wiilkayga inaan la dili karin, la tooga karin, sharci wax aan ahaynna lagu tooga karin. Haddii la toogtana inaa taariikhda baal uu ka geli doono. Hooyo waa dareemi kartaa wiilkeeda lagu xukumay dil toogashaa oo haddana aan shareecada Islaamka waafaqsanayn oo wax loo cuskada ay jirin, ee wax allaale shuruudihii laga rabay qofka bini'aadmiga ah aan midna la marsiinin. Shuruudahaasoo ah qofka in la helo marag buuxa ama la helo qiraal uu asagu qirtay. Intaas rugniga kale waa in la dhaar la mariyo.
Maama, ma aaminsan tahay in wiilkaagu uu dil geystay?
Ma aaminsani wiilkayga inuu dil geystay, la'anna waxaana ku aaminsanayn qofka haddii la yidhaah gurigii ku dhintay markii shilku qabsaday, gurigii ku dhintay haddii la yidhaah, waa macquul, bini'aadmiyaa la yahay in la dani karo. Laakiin gabadhan addimadeeday ku baxday, laamigay dhinac kale u goysay, gabaray u tagtay, waxay tidhi bahalkii ii sheeg, caawiyay tiri, caawiyay tiri. Waxaana la og yahay qof kasta oo bini'aadmiya markaad u timaadid oo dhib haysto, shayga koowaad waxaad leedahay: "Alla yaa ku gaarsiiye dhibkan?" Qofkaas wuxuu falcelintiisu waa hebelaa i gaarsiiye ama heblaayo ama meeshaas iga soo gaaray.
Markii dhibku dhacay ma u tagteen Luul oo hooyadeedii gabadhii ma u tagteen? Ma ka garaabtay adiga shakhsiyan?
Gabadhan habeenuu shilku ku dhacay, shilka habeenkii uu ku dhacay 1 saac iyo bar, 20 oday iyo dumarkooda ayaa Digfeer xaadir ku ahaa. Markaan oo annaga ah xaadiraan ku ahayn. Markaan ku ahayn odaygaan u tagnay gabadhii, waxaan rabnay inaan maaragtay soo booqanno. Iridkaan nalka istaagay, waa nala tusi diidey. Markii nala tusi diiday waa la hadalnay gabadhii. Waxaan nidhi annagay naga dhaawacan tahay, annaga xaaskeenni waaye, waa gabadheennii, waxaan u baahannahay inaan gabadheenna daryeelkeeda ka qayb qaadanno. Odagii wuu diiday, wuxuu yidhi ilaa wiilkii keena. Wiilka waa la keenaa, laakiin gabadheennaa dhaawacana, gabadheenna aan maaragtay dhibta la qaybsanno oo adinkaan dhibta in la qaybsanno. Wiilkayga waxa waaye siyaasaduu ku jiraa, ilaa adeesuu siyaasad ku jiraa. Laanno hadda wax allaale islaantii ay wacatay oo sodahda u aheed, waxaan caddaynaynaa inay waraysi dhiibtay, ay tidhi gabadhaas aniga qof ehelkeeda anaa u soo horreeyey, anaa i wacatay. Markii aan idhi Luulay maxaa ku gaarana, kelmaddii ugu horraysay ay tiri waxay ahayd: "Eeddo, qadar Ilaahayaa igu dhacday, ilmahayga haddaan dhinto adaan kugu ogahay." Codsi hooyanimo waxaan dirsanayaa aniga wiilkayga inaan la dili karin, la tooga karin, sharci wax aan ahaynna lagu tooga karin. Haddii la toogtana inaa taariikhda baal uu ka geli doono.
Diya maad qaadataan? Haddii diyaad qaadataanna dadka waad cuntaane. Waryaarahe, dadka dhahaayo wiilka waxba ma uusan dilin, cadaalad baan u baahannahnay, hooyooyinka meesha taagan, war Ilaahay ka cabsada, isxisaabiya. War diinta kuma dhaqantaane, diinna ma leedihiine. Sida hadeertaaniti diinta aad u taruurinaysiin, haddii aad ku dhaqmi laheedeen maanta Soomaali horumar bay gaari laheed, cadaaladna waa la heli lahaa. Alxamdulilah, maanta haddiiba ay xaqii uu idinka soo baxay oo xaqii banaanka uu taagan yahay, walaahi bilaahina dowladdan aba iska xumaatee, dowladdan way fiicantahan dhihi karaaba, haba xumaatee. Waryaarahe, isxisaabiya. Reer abtigayaan usoo jeesanaa. Waad u jeedaan dadkaaneeti inay cartamaan.
Annaga culumaana, Sayd Cali culumuu ka soo jeedaa. Habar Gidir oo dhan waa culumo, soo xagarti maahan. Khaasatan Sayd Cali Macallin Daa'uudaa lagu abtiriska ilaa ya waa macallin. Warkaa ka bax, cadaaladaan u wadna, cadaalad waa la waayey. Oo odaga gacmaha taagtaagaya saas dhahaya, ciyaalo suuqna way sidiisa u shaqaysaaya. Ciyaalo suuq waa noo joogaan, aalkoloystayaalna waa noo joogaan. Sayd Cali sharciga Islaamka ha hela, hadduu waaye kanaa shaqayhaya. Kan shiiqaal tima la xiiraa laga dhigaa, tima la xiiray loo calaacali maa. Wiilaa nalaka dila ma lihin, gabaraa nalaka dila ma lihin. Xataa kii xukumaa dhimaaya, xataa kii baadilka ku xukumay ah dhimaaya. Cabdicasiis waaba waayeele, jaamiciyaad yar yaraha u dhimayda. Cabdicasiis waaba carab hore, waa nin hore ku sheeg, iska daa warkaas ka bad. Niman yar yaraha u dhimaa, niman yar yara yar yara u dhimaaya. Waxaan halkaan isugu nimaantay Sayd Cali arrintiisii. Calaacal umaana imaan, inaa oday war u diro uma imaan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala bay cadaalad taallaa. Marka hore xaqiiqada dhabtaana Ilaahay baa og.
Laakiin qabiil baa Soomaali baabi'iyey. Anaad ila yaabaysaan markaan leeyahay qabiil baa baabi'iyey. Dadka waad maqlaysaa waxay ku hadlayaan. Alaysa minkum rajulun rashiid? Labadan qabiil ee kala sheeganaya, isu dhaaranaya, Xamarweyne isugu dhaaranaya, ee jawaabaha miidiyaha isaga celinaya, dadkii caqliga lahaa ee aqoonta lahaa meeye? Maxay u qaban la'yihiin? Subxaana Allah, Ilaahay agtiisay cadaalad taallaa. Sayid Cali inuu dilay xaaskiisa oo xaaskiisa uu dilay, qariinooyin fara badan ayaa jira. Marka Soomaali la leeyahay, waxa la yidhahdo madaxda iyo waxaweye cidda markaa maamulaysa ee ay xilka u dhiibata, wax gaalaba hadday doonaan ha ku xukumeen, oo hadday doonaan waxa la yihahdo waxyaaba gaala dejisa haba ku xukumeenoo kitaabka Ilaahay hadday doonaan haba ka leexdeene, laakiin
Oo baadhud axyaa dunya axyaa zaman, axyaa dunya axyaa zaman. Warheedhe, abukaatahan maxaa ka qaldan? Abukaate, waa sax, shaqadaadii baad haysataa oo waxaad soo baratay. Qofna waa u doodi kartaa, qofna waa ka doodi kartaa, waa sax, kuguma haysano, xaashaa lilaahi. Laakiin aabbaa tahay. Haddaad gabar Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyeyna, aabbaa tahay. Waa kugu celinaya mar labaad. Hooyo kuma dhalin miyaa? Gabar kulama dhalan miyaa? Adigu maadan dhalin miyaa? Umana dhexdid miyaa? Markaad leedahay Sayid Cali wax dembiga laguma haysto, lagumana helin, annagana maxkamada ku guulaysan doonno, damiirkii mee? Damiirkii waalidnime aawo? Damiirkii qof insaana uu samayn lahaa oo dhiig leh samayn lahaa mee? Shaqadaada waa kugu ixtiraamayna, annaga kuguma haysano, xaashaa lilaahi. Laakiin waa ka badbadinaysaaye, murdux meel baa la soo taagantahay aad leedahay Sayid Cali wax dembiga ma lahan. Ma ninka gabadha gubay, gabadha weliba qolka ku xiray ee jaf yiri Galmudug tuuladeeda ugu dambaysa ka dhacay, dembi ma lahan miya? Hadduuse dembi leen, muxuu u cararay? Muxuu gabadha albaabka ugu xidhay? War shaqadaada waa kugu ixtiraamaynaa, kugu xadgudbi mayno, laakiin adiguna, xaashaa lilaahi, ummad Soomaaliyeed baa ku daawanaysa, aabbo Soomaaliyeed baa tahay, haybadda iyo quruxda iyo lixaadkaasaa Ilaahay ku siiyey. Waxyaabaha qaar iska daa, shaqadaada wado, laakiin murdux meel ha la soo taagnaanin. Wax dembiga Sayid Cali laguma haysto, waa lagu haystaa, waana lagu helaya, waana lagu oofinayaa. Amaanaa la niyo.
War deg deg ah: ninkii Sayid Cali ahaa waxaa lagu xukumayaa Arbacada soo socoto dil toogasho ah oo ah dembigii uu geystay xaaskiisa uu ku gubay nolosha. Warkaas deg deg anaa idin haayo, sababtoo ah waxaa la xiriiray asxaab fara badan oo maxkamadda ka shaqeyso, waxayna ii soo gudbiyeen in ninkaasi uu dil toogasho yahay. Ku bishaareysta Soomaaliya, maxaa yeelay kiiskiisan kiis la qarin kara ma ahan, kiis gacmaha in lagu qariyo wuu ka weynaaday. Waa keenay, waa keenay, kaama fujiso, waa uu galay dembigan. Caalamka dadkii ugu caansanay, siyaasadda dee noqonayso, heesaha dee noqonayso, Maraykanka waa la hadal hayaa adeer, hadalkiisaa la hayaa bis, iskuullada hadalkiisa lagu hayaa, baarlamaanada Maraykanka fadhigiisa hadalkiisa lagu hayaa, Aqalka Cad ee Maraykanka hadalkiisa lagu hayaa. Waxaa la yidhaha cadaaladda Xasan Sheekh uu fallahay, bartaas ayaan ka fiirinaynaa, indhahaan ku qabanaynaa, waa la soconaynaa. Chris Brown xitaa wuxuu yidhi insha Allah, maasha Allah, ninkaas waa dil.
Walaalayaal, Ilaahay baan idinku dhaari, qof dilay meesha xaaladdeennu gaartay, qof buu dilay, dulman buu u dilay, waan kaa laandheeraysanahay buu u dilay, waan kaa qabiil weynahay buu u dilay. Markuu dilay oo la xukumay, waxba laguma fulin karo, xukunka Ilaahay laguma fulin. Maxaa dhacay? Waa laandheere, waa reer hebel, laakiin waa in tiirka wax la geeyaa. Tiirkii mid kalea la geynayaan waxba galabsan. Soomaaliya keliya ka dhacda dhulku inuu rogmado, kaas keliya, halkaa keliya, shaygaa keliya. Wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu, dhulku inuu Ilaahay rogo bay ku siman tahay taas dulmiga intaa leeg. Ninkii baa wuxuu ku leeyahay, maalintii dambe waxaan ku arkay ninkii baan suuqa ku arkay dilay, oo adigu suuqa hebel ma dilin oo laguma xirin oo laguma xirin. Nin xoola leh reerna leh ma dhinto, wuu igu jawaabay.
Ma dhinto.